Magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey xildhibaanada kale ah Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay deegaanada Galmudug, islamarkaana deegaan doorashadu tahay magaalada Masagaway, Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo ka tirsan dhinaca bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanadana waxay maanta yimideen deegaankii ugu horreeyay oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo deegaan doorashadu ay tahay, islamarkaana dhowaan laga qabtay Al-Shabaab. Waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan milatariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Soo dhoweyn kadib waxay maanta kormeer ku sameeyeen goobo dhowr oo ka tirsan magaalada Masagaway oo burbur xoog leh ka muuqdo, islamarkaana ay saameeyeen dhibaatooyinkii soo maray magaalada Masagaway. Intaa kadib waxay si weyn u kormeereen magaalada, waxayna warbaahinta kula hadleen suuqa weyn ee Masagaway. Waxaana ugu horreyn soo dhaweeyey Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, waxaana ugu baaqay xildhibaanada inay qeyb weyn ka qaataan dib u soo celinta dadka shacabka ee ka barakacay magaalooyinka xilligan ay dadka ku matalaan.
Soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggii aad noo muujiseen iyo shaqadii aad nala soo qabateen haddaanu nahay ciidamada iyo, maxaan ku yidhahdaa, saraakiisha ciidanka ciidamada hogaaminayso. Sidoo kale gabdhaha, maxaan ku yidhahdaa, sharafta badan, waxaan leeyahay hawshaad soo qabateen iyo midda aad wadaan aadaa ugu mahadsantihiin. Goobtan hadda, maxaan ku yidhahdaa, nala jooga ilaa iyo wakhtigiina howlgallada nagula jiray, maxaan ku yidhahdaa, halkan shaqada weyn nagala soo qabtay. Xildhibaanadeeniyow, wixii aan qabanay waa wada ogtihiin oo xabadaan ku jirnay. Maanta waxaan rabnaa in aadana shacabkii aad dib ugu soo celisaan oo hawshiinii dagaalka ahayd waxaad haddana laydinka rabaa arrimihii bulshada inaad gashaan. Waa idin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada, hawshaasina wadiin, waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee Masagaway kusoo dhaweeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxay qaateen soo dhaweyn mugle.
Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanadana sharafta leh, haddii aanay heer federaal, haddii aanay heer maamul goboleed, wasiirka Galmudug iyo dhammaan saraakiisha ay jannada ugu horeeyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa xildhibaanadayna oo dagaalka ay iclaameen maalintii la doortay ka dhabeeyey, maantana halkaa nala taagan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa tii aad noo ballan qaadeen. Waxaan rabaa xildhibaanada way arkeen deegaanka dhibaatada ay u geysteen nimanka khawaarijta tahay, maanta meel walba way soo mareen. Waxaan leeyahay sidii dalkan deegaankan hadda loo horumari lahaa waa idinkaa laydinka rabaa, ballan waa ka dhantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u baaqayaa qurba joogta iyo ganacsatada halkan ku abtirsata sidii ay uga geysan lahaayeen halkan, sidii oo deegaankan u horumari lahaayeen. Qof walbo oo deegaankan horumar la tiigsanaysana waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiisheena, jananadeena oo ugu horeeyo Jenaraal Gacmudulle, Jenaraal Tareedisho, Jenaraal Cabdulaahi Macal Nuur, saraakiisha kale kulli waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh, kuwa heer gobolaha, heer federaal iyo kuwa maamul goboleedkaba, kulli waan idin mahad celinayaa. Hadda maanta aniga waa faraxsanahay meeshii aan kasoo jeeday, kusoo koray, maxaan ku dhahaa, 13 sano, 14 sano kahor iigu dambeysay inaan maanta joogo, maxaan ku dhahaa, ciidamada qalabka sido oo, maxaan ku dhahaa, intaas dadaalku soo muujiyey wiilasha. Waxaan ku dhahay farxadeyda lama soo koobi karo. Wiilasha deegaanka, macawisleyda xildhibaan ku necbiyaa ku diri. Marka waxaan leeyahay waa faraxsanahay. Hadda haddii warka aan sheegsheegaya laga raali noqdo.
Xildhibaanada ayaa dhankooda waxay qaateen codka, waxayna si weyn uga hadleen dhibaatooyinkii burburkii soo maray halka ay matalaan iyo xilligan qorshaha u degsan.
Sidaa la socotaan, annagu halgankan waxaan ka soo bilownay Cadale, maantana waxa uu joogaa soona degmada Galcad ilaa Coosweyne, ilaa Galcad, ilaa meesha la yidhaahdo Caliyabaal, Masagawaayo. Haddaan joogno muddo laga joogo maantay ku 16, 17 xur ka ah cadowga khawaariijta, iyo degmadii Xaradheere oo iyaduna 16-kii bisha lagala wareegay gacankuhaynta guud ahaan degmada Galcad, degmada Xaradheere. Intaa kadib annaga waxayna saaran mas-uuliyad dastuuriya, taasoo ah mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan. Sida uu u sheegay xildhibaanka iga horreeyey, Xildhibaan Xusul, waxaan ballan Ilaahay qaadnay Ummadda aan matalna ka ballan qaadnay inaanu shaqada ugu horreysa oon qabanayno ay noqoto sidii kooxaha khawaariijta looga xurey lahay deegaanada iyo dadka aan matelno.
Haddii adeegyadii bulshada ay ka burburiyeen oo iskuulkii iyo isbitaalkii burburiyeen oo suuqii burburiyeen oo xarumihii diinta ay ka burburiyeen sida masaajidda iyo dugsiyada, halka ay dadkan u wadeen intay ahayd waa la yaaban yahay. Magaalada magaalo qadiimiya oo diimeeday ahayd. Runtii waxaan tagnay masaajidkii Xaaji Ibraahim Yare iyo sidoo kaleete masaajidkii Macalin Cabdulaahi Maxamed Joqof. Runtii kulli waa burbursan yihiin. Mawlicii Macalin Nuur iyo mawlicii uu fadhin jiray isagana Sheekh Caamir, mashaayikhda ay joogi jireen, iyaguna waa la burburiyey sidoo kaleete. Waad aragteen inta la burburiyey ayaa dhir ka soo dhalatay oo qaarkood bacaad dhinacyadii uu ka xiray. Waxaasoo burbura khawaarijtaas geysatay arxanlaawayaasha ah. Waxaan Soomaaliya oo dhan leeyahay meel uga soo wada jeesta, dalkiina iyo dadkiinana ka dulqaada. Waxaan halkaan rabaa marka fursaddan qaaliga ah inaan uga faa'iidaysto. Waxaa la ii sheegay oo dadka deegaanka ii soo tabiyeen, waxay dhaheen wiilka la doortay ood xildhibaan ka dhigateen oo noo booteeyey halkaanaan ku sugaynaa, ha noogu yimaaday dheheen. Bulshadii warka waa i soo gaarsiisay. Waxaan ku yidhi maanta waxaan xaqiiqsadaan dhahay inaan ka adagahay ayna iga baqaayaan. Maxaa yeelaan dhaha waxay dhihi jireen halkiisaa ugu tegaynaa ama halkoodaa ugu tegaynaa. Hadday maanta joogaan ha noo yimaado, niman difaac ku jiro waa difaacana waa ka saarayaa. Ilaahayna waa suuro geliyey. Aadaan ugu mahadsantihiin intii nagu garab siisay oo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ugu horreeyaan.
Kuwa weli taleefanada ka soo diraya juqda iyo meelaha aanan la arki karin ka soo diraya, waxaa leenahay baraha aad joogtaana idinku imaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Baraha aad joogtaana idinku imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aadan fursadda aa haysataan maanta aan ka faa'iidaysanina, fursadda aa haysataan waa iskugu soo dhiibtaan dowladda iyo shacabkiina aa iskugu soo dhiibtaan. Maanta waa maalin aa fursad haysataan oo cafis aa mudantihiin, laakiin waxaa la gaaraa mar uu kabalka dhacay oo aan cafis jirin. War shalay waxaa geysatay, maanta fursadaa haysataa, Ilaahay agtiisana aa uga tooba keentid, dadkii aad dhibaataysatay aad dhibka u geysatayna aa cafis ku weydiisan kartid.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Shiine oo dhankiisa goobjoog ka ahaa soo dhoweynta xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal wasaaradda amniga Galmudug u diyaarisay xubnihii hore uga tirsanaa Al-Shabaab iyo kuwa hadda ka tirsan intaba, wuxuuna baaq u diray wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Qodobka ugu horeeyo, wasaaradda amniga Galmudug waxay diyaarisay qorsho, qorshahaasoo ah in cid walba oo Shabaab ah ama Shabaab la shaqaysay oo ay soo dhiibto in gacan aamin ah ay gelayso, xirfad la baraayo, wixii laga dhaqaayo. Qodobka labaadna raba inaan sheegaa waxay tahay magaaladan maanta aan joogno Masagoweyn 16 maalmood ayay xor tahay. Qorshuhuna wuxuu ahaay dowladda isteedka Galmudug iyo federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, mashruucii la yidhahda xasilintii. War mashruucii xasilintii deegaanada maxaa u diiday? Waxaan rabaa in halkan ugu baaqo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi inay magaaladan yimaadaan iyo guddi gargaarka barnaamijkii loogu talagalay xasilinta in la keeno.
Waxaan leeyahay deegaankii Galmudug bari waa xur, waa in aad gargaar la soo gaartaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay gurmad. Dadkan 16 sane dhib ku dhex jurayn, dhib uma sii adkaysanin. Walaalahood deegaanka oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka garab siiyey. Waxaan idin leeyahay magaaladu waa xur, waa imaan kartiin, qiimeyn baa ku samey kartiin, wasaaradihiinii waa imaan karaan, midda gargaarka imaan karto, midda caafimaadka imaan karto. Dadkan waa reer Galmudug, waxay u baahan yihiin maanta waa gargaar.
Maxamed Xuseen, RTN, Masegawa.